Waxaan bogaadinayaa, soo dhoweynayaa, dhiirigelinayaa, Ilaahayna uga barya inuu guuleeyo baankan Wadaag Bank. Wadaag Bank madaxdiisa iyo saamileydiisa iyo inta fikraddu ka soo maaxday iyo inta dadaalkan isku raacday, dhammaantoodba waa mahadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayna inuu ku guuleeyo tacabka iyo dadaalka. Waa mid loo baahnaa, waa mid buuxinaya kaalin bulshadu ay u baahan tahay. Wadaag Bank iyo ganacsatada kale kala duwan waxay isu taagayaan inay qarankan iyo bulshadan faqiirka ah ama saboolka ah ay kaalintiisii dhaqaale ka qayb qaataan. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Bulsho saboolah oo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday tahay ka ganacsada ah iyo mid kastoo mas'uula, bulsho baahan oo saboolah ayaynu u nahay hormuud iyo ganacsato iyo madax iyo madaxweyne. Duruufta noocaasa ayaa ama hadday tahay baankan ku soo biiray ama intii hore dadaalaysay ay mas'uuliyaddeeda qaadayaan oo looga baahan yahay inay kaalin laxaadle ka qaataan. Dhaqaaluhuna waa halbowle, waa waxa nolosha ku dhisan tahay. Duruuftaa dadka Somaliland iyo degaankan inagu xerxeran ee geeska guud ahaanba ka jirta ee aynaan gaarka u ahayn ayaa runtii aan aad iyo aad u bogaadinaya inuu baanku ku soo biiray, una arkaa inay muhiim tahay. Baananku aslan dhaqaalaha halbowle u yihiin, iyadoo marka horeba ganacsigu guud ahaan uu qayb ka qaato horumarkii dhaqaalaha. Baan waxaan filayaa kelmadda in laga keenay Talyaani oo ay tahay taawla ama table. Asalka baanku waa table, miis, inuu miis dhigto oo qofna lacag ka qaado, qof kalena siiyo, maalgelin isagu qabto, cidna maalgeliyo. Waxaanay dhaqaalaha u baananku u yihiin waa saldhiggii dhaqaalaha isku xidhayey, waa saldhiggii horumarka. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, waxa isku xidha ama ha noqdo macro ama micro economy, kii doonaba ha noqdee, ka yaryar iyo ka waaweyn, waxa isku xidhaa waa baananka. Waxa dalka dhaqaalihiisa iyo dalalka kale isku xidhaa waa baananka. Waxa dalka gudihiisa isku xidha dhaqaalaha ee kala socodsiiya ee circulationka wareejiya waa baananka. Marka aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay baankanu iyo baananka kaleba, aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waxaase runtii isweydiin leh oo aan doonayaa inaan calaamadiyo, maadaamaynu niri wax laga keenay bank, waa ninkaa miiska dhigtay ee dadka lacagta ka guray ee maalgelinta uga guray ee dad kalena maalgeliyey. Waxaa laga sugayaa mas'uuliyaddii qofka, yacnii mas'uuliyaddaa qabanaya koobaad ee maalkan uu ku ilaalin lahaa ee ku horumarin lahaa. Xukuumaddana waxaa laga sugayaayoo la inooga baahan yahay, madaxweynaha iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo baanka iyo inta ku shaqa leh, shuruucdii ilaalin lahayd iyo hannaankii maaliyadeed ee damaanad qaadi lahaa dadka xoolahooda u damaanad qaadi lahaa, qoladana fursad siin lahaa ay ku shaqeeyaan oo talentkooda ku tijaabiyaan oo dhaqaalahooda ay u hureen ku tijaabiyaan. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa baankan. Dhaqaalahana muhiimaddaasuu ka leeyahay. Waxaa muuqata awooddeenna dhaqaale aadka u liidata in wakhtigan xaadirkaa aynu u baahannahay sidii ay isu garabsan lahaayeen dhaqaalaha gaarka loo leeyahay privateka iyo ka dowladdu, si dhaqaaluhu taayirkiisu u wareego. Waa xaqiiqo jirta in dhaqaaluhu hooseeyo oo suuqyada iyo duruufaha ka jira qofkii u warhaya ama u kuur galay Ama arkay duruufo adag baa ka jira. Wadciga noocaasa ayaynu doonaynaa runtii inaynu wax ka bedelo. Aan ku dhiirigelinayaa xukuumadduna inay dhiirigeliso ganacsatada, gacan qabato intensiveka waxa la yidhaahdo aan laga maarmin, wax liya wixii suurto gelinaya inuu dhiirigeliyo ama horumariyo ama waxa weeye caqabadaha ka hor qaado. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, waxyaalaha aasaaska u ah, marka laga tago free marketka, waa free movementka, yacni inay dadku iyo dhaqaaluhu wareegoodu uu helo fursad helo. Marka aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu dardaarayaa in loo fududeeyo oo ay helaan fursadda. Dhaqaaluhu haddii dadkeennu sidan ku sii jiraan, walaa dowlad baan tamarinayn, walaa dhaqaalaan waxba tarayn, walaa nin ganacsada aan waxba iibin karayn. Yacni awoodda dhaqaalaa lagu tamariyaa, dowladdu ku tamarisaa, oo dalku ku horumaraa, oo shaqo ku helaa, oo dhaqaaluhu ku horumaraa. Dhaqankeenna markaa dib u eegto, laba gabayaayoo caan ahoo reer Burco ahaa oo dhaqaalaha tilmaamayey, oo midna Faarax Laanjeer ahaayoo uu tilmaamayey laxaad iyo adduun ayaa wixii laalma soo roga. Haddaan la helin dhaqaale, wax ma kala socdaa. Midna uu Cabdilaahi Muuse ahaa oo isaguna uu tilmaamayo inkastuu dhabcaa la gudhan yahay oo dharaba kuu diido, dhan aad uga dhacdaba maal ku xiga waad dhadhamisaaye, waa dhaawac kugu yaal xigtada oo dhaqashadiida. Bulshadaadoo waxba dhaqan weyda waa dhaawac kugu yaal. Carabtuna waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yucti. Qofka baahani, faqiirka waxba ma bixiyo, waaba faqiir. Faaqidu shay laa yucti. Nin baahani wax ma bixiyo. Duruuftaasaynu madax u nahay oo ganacsato u nahay oo ku dul nool nahay oo u baahan runtii inaynu halkaa ka qaadno, oo aynu leenahay si ay taas u suurto gasho waxba tari mayso calaacalku ama sida madaxda had iyo jeeraale iminka ay u badan yihiin in bulshadaba la canaanto, waxba tari mayso. Waxaa laynooga baahan yahay halabuurkeedii, shaqadeedii, dadaalkeedii, isgarabsigeedii. Waxay tilmaameen laba ninoo caan ah oo Maraykani, waxay tilmaameen dhaqaaluhu oo ku qaatay waxa la yidhaahdo ku qaatay Maraykan, ku qaatay dhaqaale waxa la yidhaahdo Nobel Peace Prize ku qaatay. Waxay tilmaameen dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay siyaasadda. Siyaasadda u saldhiga dhaqaalaha, siyaasaddu ma kala maarmaya. Siyaasadda ayaa saamaxda, duruufta siyaasadeed baa saamaxda dhaqaalaha socodkiisa iyo horumarkiisa. Weydika arko haddii caawa wax isbedelaan, suuqyada marketka dunidu hoos buu dhacaa ama kor buu u kacaa. Erey buu ama duruuf timi ama erey buu kor ugu kacaa ama hoos ugu dhacaa. Marka waa arrin jirta oo aan indhaha laga qarsan karin. Sidii aynu dhaqaalaheenna dhulka uga soo qaadi lahayn, madaxweynaha xilka koowaad baa saaran, laakiinse keli kuma aha. Waxaan aad iyo aad u dardaarayaa ganacsatada haddii aanay xoolaha u hurin. Halkan baan shalayta ka lahaa, waan ku celinaya. Madaxda ama political leaderska iyo ganacsatadu waxay ka siman yihiin caqabadaha nolosha iyo caqabadaha dowladeed. Haddaan madaxdoodu horkicin oo jiidhin oo kaymaha bannayn, ma bannaanaadaan. Haddaan ganacsatadoodu xoolaha hurin oo u quudhin oo maalgelin oo u hurin oo ku dadaalin oo ku khamaarin, dalku ma horumaro, dadku wax ma noqdo. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, anigoo bogaadinaya ganacsatada inta badan soo waday dalka halka soo gaadhsiiyey, oo aan aad iyo aad u bogaadinayo hudheelkeennanu ka mid yahay Cabdikariin Maxamed Iid, Allah u barakeeyo, inuu maalgeliyey hudheelkaa isagoo aan wixii uga soo bixi lahaa eegin, inuu maalgeliyo oo ay mandarka iyo sharaf u tahay dalkeenna inay la maalgeliyo hudheel noocan oo kale ah, iyo dhammaan ganacsatada kale kala duwan ee maalgelisay ee duruufaha adag la soo martay. Weliba waxaanuun ugu dambaysiinayaa madaxweynaha saaxiibka inaan dardaaro oo idhaahdo ganacsatada, iyadoo intaa jirtaaba aan soo sheegay ay jirto, aad waxa u muhiima kala xadayntii ganacsiga, kala xadayntii ganacsigu inay jirto oo aan ka weyne ka yar ku joogsan. Waana duruuf maanta suuqa taal. Afka Soomaaligana wax maamaabaa jirta: Il ribix arkaysaa rixi ma eegto. Il ribix arkaysaa rixi ma eegto. Il macaash arkaysaa kanaa ku xigay iyo kanaa rixi ma eegto. Macaash kuma eryanaya. Haddaan waana waxa dowladnimada loo sameeyey. Haddayan dowladnimadu ka qaban oo kala qaban oo kala xadidin, waa isjiidhaya. Adigoo madaxweyne aan huba inaad ku baraarugsan tahay, horena u ballan qaaday, waxaan kugu baraarujinayaa in arrintaasu aad iyo aad iyo aad muhiim u tahay ganacsiga iyo kala xadayntiisii oo aanay isjiidhin, oo duruufaha jira ee ka jira suuqa sidii loo kala ilaalin lahaa falogeed la qabto, iyadoo la soo kicinayo kuwa la dhiirinayo, la dhiirigelinayo, mid yar iyo mid weynba, haddana in iyaga dhexdoodii iyo ganacsiga iyo sidii loo kala xadidi lahaa ee awoodooda loo kala xadidi lahaa ee aanay isu jiidheen la sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum warxmatullahi wabarakaatu.